Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala soo kulmay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki? Inaan isu taagaan rabaa iyo waraysiga uu siiyey warbaahinta dalka Eritrea inaan iyadana wax ka idhaahdo, oo yacni Xasan Sheekh uu ku sheegay wixii madaxweynaha dalka Eritrea iyo isaga ay ka wada hadleen waxaan ahayn sidii hadda ka hor madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi iyo Xasan Sheekh waxay ka wada hadleen uu u beenin jiray, afhayeenkii madaxtooyadana shaqada looga eriyi jiray. Wuxuu bilaabay mar labaad dalkii walaalaha aan ahayn Eritrea Xasan Sheekh inuu yacni ku been abuurto kana been sheego wixii isaga iyo madaxweynaha dalka Eritrea ay ka wada hadleen. Qodobka ayaan rabaa, daawada, inaan si fiican isku dultaago, iyo sidoo kale baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo wacad ku maray inaan la ansixinaynin dastuurkan uu Xasan Sheekh toshay ee waxa weeye shaarka uu ka dhigtay, inaan la ansixin doonin ayay ka hadleen. Sidoo kale Cabdi Iley oo waxa weeye meeluu qabta garanla, makhaayadihii magaalada Addis Ababa ka shaahila, inaan isul taagaan rabo. Marka aad tolkaa iyo dadkaaga aad baabi'iso, noocaasaad noqonaysaa. Maanta raggii ku shaqaysanay Debretsion Gebre Mikail iyo Getachew Reda meesha ay doonaan bay gobolka Tigray ka shaahiyaan. Isaga halka yacni waxa weeye xaafadda Boyle Mikail uusan waxa weeye shaah ka cabi karin oo meeluu qabto uu garan laayay. Marka daawadeel, saddexdaa qodob ayaan rabaa inaan si fiican u jeexjeexo. Channelka rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkana share garee, commentigana igu dhiirigeli, soona dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu beryahan aad u aadayay dalka Eritrea, yacni galab kasta wuxuu kusii socdaa dalka Eritrea, oo aan ognahay madaxweynaha Eritrea afxumadii uu geystay, yacni masabidkii uu ku sameeyey. Waa ninkii ku tilmaamayay ciidanka dalka Eritrea Soomaaliya u tababarayo inay ka yacni ka dagaalgaleen gobolka Tigray waagii UNC du ay shiirkole geela ku qalqalanaysay. Mahad Kawaanle iyo Inamako iyo Xasan Dhiiqo markay geela qalqalanayeen waa tii ay lahaayeen, yacni iyo Rooblahi markay ra-iisul wasaaraha ahaaba oo madaxweynuhu soo magacaabay ku caasiyey, waa tay ku owrkacsanayeenoo waalidkii wiilashaa dhalay ay ku lahaayeen iyo gabdhahaa dhalay: "Carruurtiinii dalka Tigrey bay ka dagaalamayaan oo Etoobiya ayay ka dagaalamayaan." Waalidkii waa tii ay kaceen oo yacni waxa weeye dowladdii xilligaa joogtay ay gilgilatay oo aan ogeyn. Yacni ninkii noocaas ahaa, ninku il adkaa, dalka Eritrea u aaday, waa tii ciidamada loo geeyey, sida muunada leh loo soo dhoweeyey. Xasankii noocaas ahaa ee waxa weeye saa u hadlahayey waa tu Eritrea tegey. Calaa kulli xaal, dalka Eritrea ciidamo fara badan bay Soomaaliya 10,000 oo ciidan ay usoo tababareen. Marka socodkiisan maanta u dambeeyey wuxuu daaranaa madaxweynaha dalka Eritrea ayaa aad uga cadhooday 10,000 ee askari ee dalka Soomaaliya usoo tababaray ee waktiga la geliyey ee tababarka adag la siiyey in maanta hal askari oo xero ku sugan uusan jirin oo askari kasta reerkoodii uu aaday. Madaxweynaha Eritrea arrintaasu aad uga cadhooday, aad buuna uga xumaaday. Wuxuu soo wacay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh booqashadii uu ku tegey caasimadda Asmara arrintaasay ku saabsanayd ee waxa warbaahinta uu sheegay ma ahayn. Yacni warbaahinta wuxuu u sheegay inuu Eritrea u tegey si uu yacni talo uga soo qaato madaxweynaha dalka Eritrea oo ugala taliyo sidii loola dagaalami lahaa nimankan argixisada ah ee ummadda Soomaaliyeed ku habsaday. Arrintaasi waa been. Sidoo kale wuxuu sheegay dalka Eritrea inuu hub uu ka codsaday. Yacni hubka uu ka codsanayo, ciidankii Eritrea ay soo tababartay ee lagu hubayn lahaa soo kan guryahoodii kale aadeymaa ee meelay yani meelay qabteen la garan laayay, ee waxa weeye haldhabaalahooda kolba waxa weeye ha noolaato uu luq ku waraysanayo, soo ma ah? Ee ciidan dowladdii iyo wixii oo dhanba aflagaadeynaya, soo ciidanka Eritrea lagu soo tababaray maaha ciidanka? Yacni maxaa keenay in dowladdii xilligaa dirtay ay aflagaadeeyaan ama tan joogtana ay aflagaadeeyaan? Maxaa keenay? Ciidanku markay dalka lagu soo celiyey waxay sugahayeen in kaar, yacni military ID loo sameeyo, askari kasta kaarkiisa loo sameeyo, hanaankii ama systemkii uu mushaarka ku qaadan lahaana loo sameeyo ayay ciidanku sugayeen. Wixii markay waayeen oo la yidhi guryihiina kala aada, dantu waxay ku kaliftay inay dowladdii Soomaaliya iyo sirtii ciidanka ay luuqaqa yani ay ku sheegaan bay ku kaliftay. Marka askartu ma xume e waa la xumeeyey, waana laga keenay askartu inay cadho hadlaan oo dowladdii ay caayaan. Xasan Dhiiqa ka keenay Mahadkawaanle, waayo mushaarkii iyo bajetkii dowladdii dowladdan ku horreysay Farmaajo ciidanka markii Eritrea lagu soo tababaray halkaasa waxa weeye sawirada iyo ID cardka loogu samayn jiray, lagu soo diiwaangelin jiray. Laakiin Xasan wuxuu bilaabay markii deyntana laga cafiyey kadib in yacni bajetkii ciidamadii gadaal laga tababarayo o dhan la cuno oo la qaybsado. Hanaanka maaliyaddana waa la marsanayaa, waana la cunayaa. Yacni ciidan Hanaanka maaliyadda waxaa ku diiwaan gashan keliya maalinkii uu madaxweynaha ku guulaystay wixii askari ahaa. Wixii dib laga tababaroo dhan yacni lama rabo in la diiwaan geliyo. Mushaarkoodina khasnada dowladda iyo bangiga wuu ka soo baxa. Ilaahay iimaanka, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Ramadaan baa la joogaay. Shaksigaasaa kule madaxweynana tuug weeye, munaafaqa. Yacni waxa uu ku hadlayay wax kale Xasan ma kala oga. Xasan hadduusan munaafiq ahayn, muxuu u lahaa timahayga ma xiirayo ilaa aan argagixiso ummadda ka dulqaado? Muxuu u xiiray? Idaa xadatha kadaba. Timaha wuxuu ballan qaaday inuusan xiirayn, wuu xiiray. Saasuu munaafiq ku yahay, saas ayuu munaafiq ku yahay. Ummadda wuxuu u sheegay Dhuusamareeb inuusan ka soo tegaynin ilaa argixisada uu ka dulqaado. Waajibaadka intaa la egay, hawsha muhiimaddaa leh, wuxuu ka doortay Abiy Axmed inuu musquul ku xidho. Waatuu Midowga Afrika shirkeedii aaday. Shirka Midowga Afrika oo kelimad laga jeediyo iyo ummadda Soomaaliya, muwaadiniinta Soomaaliyeed in argagixisada laga dulqaado, daawada adaan ku weydiinaya, midkee muhiimsan? Which one is important? Midkee muhiima? Waxaa muhiima Xasan oo timaha sii daysta? Waxaa muhiima Xasan oo Dhuusamareeb jooga? Xasan oo Dhuusamareeb jooga waxay ka muhiimsan tahay in Xasan musqul Addis Ababa ku taalo lagu xidhay ka muhiimsan tahay. Isagaa ileen doontay. Marka daawadayaal, Xasan Sheekh Siyaas Afwarqi baa u yeedhay. Siyaasna wuxuu ku haystay 10kii askari oo ummadda Soomaaliyeed usoo tababaray xaggeed geysay? Askartii maxaad u kala dirtay? Maxaad u diiwaangelin weyday? Waxaasaa laga wada hadlay, waxa ayaa laga wada hadlay, furkaana lagu tuuray. Waxaana loo sheegay askari dambe inaan loo tababarayn haddii uu joojin waayo, yacni askartan uu kala dirayo ummadda kusii dhexdaynayo. Intaa waxaan uga waayo askartu xataa dalka Eritrea ayay ceebeeyeen, maadaama Eritrea dal iska hanaan adag oo faqiira uu yahay, duruufaha wax lagu soo baray, duruufihii inay ka sheekeeyaan bay bilaabeen. Xasan Dhiiqaana ku kalifay inay ka sheekeeyaan oo yacni mushaar u yeeli waayey, diiwaan gelin waayey, qaramayn waayey, xero ku qori waayey, guryihiina kale aadaa layidhi. Qaar wa kuwaa Laascaanood ka dagaalamaya, qaar kale mooryaan bay noqdeen, meelahay kalluumaysanayaan, qaar burcadbadeedan Hindidu afduubtay bay ku jiraan hadda. Marka daawadayaal, intaa waxaan uga baxayaa wada hadalladii dhex maray Xasan Sheekh iyo Siyaas Afwarqi. Laakiin Xasan uu warbaahinta beenta ka sheegay, uu yidhi arrintaa kamaanan wada hadlin. Waxaan u gelaynaa, waxaan u gudbaynaa ninkii la odhan jiray baarlamaanka Soomaaliya. Nimanka baarlamaanka waa kaceen. Baarlamaankii labadii aqalba waxay ogaadeen in yacni dastuur waxan uusan ahayn, maadaama dastuur markii la ansixinayo loo baahan yahay muwaadiniinta waddankaasoo dhan inay wada akhriyaan oo ay wada ansixiyaan. Baarlamaankii marka naf bay iska raadiyeen, waxayna isku ballansadeen maalinka loo madlan yahay ansixinta dastuurka inay ka hor yimaadaan oo dhiiggooda ay duldhigaan, in laga hor imaado wey. Waayo Soomaaliya waa dal burburay, ummadoo dhan baa waxa weeye kala irdhowday, shaki baa la kala qaaday, kalsooni yacni weyn oo ummadda Soomaaliya maanta isku qabta ma jirto. Sidaa darteed baa federaal loo samaystay, ummaddani in la isku hayo wey oo yacni wax kasta wada ogol lagu ansixiyo. Laakiin Xasanow, jaakad adi leeg inaad toloto oo ummadda aad 5 sanoo kale arta inaad ummadda xoolahooda aad sii boobto. Shan baan kuusoo dulqaadanay oo dalkii la degtay, shan kalea waxa weeye ummaddii baarlamaanka ay kugu dagmeen. Haddana waxaad rabtaa shan kale inaad xoog ummadda waxa weeye aad madaxweyne ugu noqoto. Cidina kaama yeelayso. Baarlamaanka marka aad bay u wanaagsan yihiin xildhibaanada ka soo horjeestay ee dhiigga iska raadiyey ee raba inay gaashaanka u daruuraan rabitaanka guraacan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waana soo dhaweynaynaa. Halkaa waxaan uga baxayaa baarlamaanka. Nimanka ONLF la odhan jiray afkay furteen, iyagoo yacni ka cabsi qaba Cabdi Iley. Waayo Cabdi Iley wuxuu ahaa ninkii waabayda waraabiyey jabhaddii Jooxo. Waayo Jooxo deegaanku xilligaasi wuxuu ku dhowaa inta Cabdi Iley aan madaxweynaha deegaanka laga dhigin iyo markaan hogaanka laga dhiginba, deegaanku wuxuu ku dhowaa ONLF guud ahaan inay la wareegto oo yacni ciidankii Etoobiya makalakanyaaga ahaa deegaankii yacni meel way wada mari waayeen, meel kasta waa laga dhaariyey. Iyadoo halkaa ay marayso ayaa waxa weeye Cabdi Iley madaxweyne laga dhigay. Sababta madaxweynaha looga dhigayna waxay ahayd maadaama Cabdi Iley uu ahaa nin yacni mangaramaree ah oo Amxaarada deegaanka waxa weeye meel kasta ka dhurdaynaysay, jidtuse uu ahaa oo waxa weeye moqorada laga cabo ee yaaxaymaha tusayay. Maadaama nin tusaya uu ahaa oo naxariis aan lahayn, Tigreegii ama Yahadhigti xilligaasi waxay dhahdeen camiilkii loo baahnaa ama qofkii loo baahnaa inuu noocan yahay Cabdi Iley. Yacni shakhsiyad kasta oo qof xun kulansatuu kulansaday, taasaa ku kaliftay Meles Zenawi inuu soo dhoweeyo, inuu madaxweynaha deegaanka ka dhigo. Ya waayo waxay arkeen Inuu yahay nimaan aqoon lahayn, nimaan naxariis lahayn, nimaan deegaanka dhinac uga bixin, nimaan adduunya la soconin, nin yacni u arka Etoobiya inay tahay dowladda adduunka ugu wanaagsan, nin Etoobiya u arka dowladda adduunka ugu dimuqraadisan, nin Etoobiya u arka dowladda adduunka yacni dhaqaalaheeda ugu sarreeyo ayuu Cabdi Iley u arkay. Ilaan wuxuu ahaa bani aadam 60 jir aan deegaanka dhinac uga bixin, jirihan ku weynaaday ah, Amxaaradana kabaqaad u ahaa oo tirfida Amxaarada kusoo koray, Birgeedka Qabridahar hambadiisa cuni jiray, af Amxaarigana dhowr xaboo yacni waxa weeye qadhaadhaa saa ku bowsaday uu ahaa. Allah ilaah waxay dhaheen shakhsiyaddii aan u baahnayn oo dhan iyo dabcigaan raadinayno qofkan buu Ilaahay ku kulmiyey. Horta saasaa Cabdi Iley madaxweynaha deegaanka looga dhigay. ONLF markii madaxweynaha deegaanka laga dhigay maxaa dhacay? Cabdi Iley wuxuu yidhi Liyu Boolis iyo tababara. Liyu Booliska loo tababaray yaa xayn kastoo jabhaddii Jooxa ay ka cabaysay iyo gool kastoo ay ku dhuumanaysay ayuu ugu geliyey. Reer kastoo u loogay oo waxa weeye caano u lisay ama waxa weeye orgi u qalay ayuu Cabdi Iley ciidamo geliyey. Taasaa keentay marka inay wiiqanto jabhaddii Jooxo. Marka Jooxo hadda waxay ka cabsi qabtaa maadaama Cabdi la soo daayey, awalna Cabdi uusan u xidhnayn rabitaanka shacabka Soomaalida muusan xidhnayn, khalad uu Soomaalida ka galay Cabdi Iley looma xidhin, cafis ay ka cafisay yacni gaboodfalladii uu ka galayna looma soo daynin. Ee Cabdi Iley marka horeba Abiy baa xidhay, haddana Abiy baa soo daysay. Abiina wuxuu rabaa mar labaad, yani Abiy wuxuu og yahay, waa nin sirdoon soo ahaa Etoobiya, ra-iisul wasaare ka, wuxuu og yahay inta uu ra-iisul wasaaraha yahay gooray noqotaba in deegaanka garab hubaysan uu ka kici doono, ama Jooxowal soo bakti afuuf ha noqoto ama jabhad kaloo iskeed u kacda ha noqoto in yacni deegaanka jabhad ay ka kici doonto ayuu Abiy Axmed aaday. Marka Abiy wuxuu og yahay maadaama TPLF uu ahaa shaksiga ugu mudan ee dadkiisa xasuuqi kara ee la isticmaali karo inuu Cabdi Iley yahay, saasuu usoo daystay Cabdi. Marka waa spare part, parking buu ku jiraa. Abiy baa ilaashanaya intuu ra-iisul wasaaraha yahay, Oromaa ilaashanaysa, cid korkiisa daqsi ka duulin karta ma jirto. Maalinkii deegaanka Abiy intuu ra-iisul wasaaraha yahay deegaanka garab hubaysan oo dagaalamaya uu ka kaco oo Soomaalinimo doon ana, Cabdi baa lasoo bakti afuufaya, lasoo noolaynaya oo laleeyahay de shaqayso oo gabdhaha siliga ku bakti oo meydkoodana waxa weeye cid jabhadaada ha fuushaa laleeyahay, sidii uu samayn jiray. Marka daawadayaal, sida uu sheegay afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge, Cabdi Iley rabitaanka iyo dareenka shacabkana looma xidhin, haddana cafis ay yacni dadka Soomaaliyeed cafiyeen dadkii uu khaladaadka ka galay ama ehelkoodii uu baabiyey xasuuqay, cafis ay cafiyeen looma soo daynin ee waxaa loo soo daayey rabitaan Oromaa lagu soo daayey. Oromadaana ogdanta ay ka leedahay. Aniguna sharaxaadda aan duldhigay unbaan dhaafin waayay Cabdi in mar labaad la rabo in la isticmaalo. Awal intii la isticmaalay ayaa sida koobka tegaweyda balastiga loo tuuray, xabsi baa lagu tuuray qaalidii, haddana waa laga soo saaray. Mar labaad baa sida waxa weeye tegaweyda weelka containerka raashinka loogu shubto mar labaad baa shacabkiisa lagu xasuuqayaa. Daawada muuqaalka share garee, channelkana rukumo. Wasalaamu calaykum.